Muuqaal waxaan iloobay ama la rabay in la halmaamsiiyo macnaha dagaalkii shalay loo qaadayba wuxuu ahaa arrinta dilkii wiilkii dhallinyarada ahaa ee u dhashay beelweynta Hawiye, beesha Shiiqaal u dhashay, ee Dhulmahamte abtiyaashku u ahaayeen, ee shalay ama habeen ka hor lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahin dheer baan ka bixin doonaa wiilkii la marin habaabiyey ee dhallinyarada jaamacadaha Muqdisho dhigta ahaa. Jaamacaddii markuu dhammaystay, filimkii ahaa Gooja Caddaa la qabsanaya lagu waday, ee Muqdisho laga kaxeeyey, ee deegaankii maaragtay abtiyaashii degganaayeen la geeyey, kadibna nin beesha Majeerteen u dhashay dilay ee abtiyaashii maaragtay magangelin waayeen, ilaa iminkana diidi ay diidan yihiin, Hawiye dhintay waayay leeyihiin, ayaan qaadaa dhigi doonaa. Waxaan codsanayaa, muuqaalkan waa muhim. Kuwa lasoo qaldi doonay abtiyada loo yahay buu ku socdaa. Kuwa hadda jooga Laascaanood ee beesha Hawiye u dhashay ee abtiyaasha qaar loo yahay dabka la geliyey ee quseeyaa. Cid walbay farrintaanu qusaysaa. Fadlan like saar, sii share gareey, waxba kaa dhibi maayo. Anagu mar walba dadkeenu waaninaa, dadweynahaan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u aagnaa inay jira fanaaniintii waa beri. Dadkaanu hanuuninaynaa, xaqiiqdanu sheegaynaa. Qofkii xaqiiqda iska indhintir waa isagii iyo yeelkii. Faahfaahinta ugu dambaysay odayaashii beesha Shiiqaale runta loo sheegay ee la yidhi diyo idin sii mayno, nin Hawiyo Laascaano ku dhintay waxaa weeye qiimo nooma lahan, ayaa iyadana qaadaa dhigi doonaa. Fadlan sii faafi, ilaa iyo dhammaadka nala joog. Daqiiqadaha kooban ee soo socdo ayaan ku faaqidi doonaa arrinta. In badan way damceen inay namarin habaabiyaan, inay kiiskaasi naga qalloociyaan. Shalay waa kuwii dagaalka galay, waa kuwii maaragtay 100-ka maleeshiya maaragtay laga soo dilay. Intaasoo dhan ee dagaalka la gelay waxaa rabay in lagu qariyo kiiskan wiilkii dhallinyarada ahaa beesha Shiiqaal u dhashay ee ilaa iminka la diidan yahay diyadiisii la bixiyo. Nin Majeerteena Laascaano ku dhex dilay, isaguna waa Hawiye maskiin. Waan qaadaa dhigi doonaa. Aad baan uga tiirayansanaa runtii. Anigu geerida markaan ka hadlayo waxaan uga hadlaa si muwaadinimo ah oo taqinimo ah oo soomaalinimo ah. Iyadana maarata kusii socon doonaa. Dulqaad yar yeelo, koob shax soo qaado, nala daabo wax yar ee aan rabno inaan bayaanino. Fariinaan u diri doono beesha Shiiqaal, iyadana qayb bay ka noqon doontaa, iyo wiilasha gudaha Laascaano ku sugan abtiyada loo yahay. Allaha u naxariistay, wiilkan dhallinyarada ah ayaa lagu magacaabi jiray Ayaanle Cabduqaadir. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada haldoorka ee magaalada Muqdisho. Wuxuu ahaa dhallinyarada jaamacadaha dhameeyey sanadkii hore, sida dad u dhadhow ama saaxiibadii ahaa ay xaqiijiyeen. Ninkii dhallinyarada ahaa hal mar baa la rogay. Abtiyadaa baa la xoraynayaa oo waa isxoraynayaan oo Gooja Caddaa la qabsanayaa, waa la sii socdaa, jamaahiirtu way guulaysatay. Filinkii isaga ahaa ayaa Ayaanle lagu marin habaabiyey. Qof la qalda waynu arki jirin. Muuqaallo Ayaanle uu iska duubay intii uu noolaa waxaan ku daawanayna isagoo ay hareer socdaan maleeshiyaad huwan ah ama kooxda huwanta ee gudaha Laascaano ku sugan, isagoo garbihiisa ay socdaan. Waa kuwa dili doono oo gacmihiisa uu ku bixi doono. Muuqaalkan waxaa ka muuqdo in maaragtay maleeshiyaadka huwanta u garbinayaan, isaguna aad u faraxsan yahay. Hadda waa uu inaga hooseeya Ayaanle, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiy. Waxaa la yaab leh, Ayaanle markii la dilay waxaa la isku dayey sidii kuwa habeen walba Malaascaano lagu dilo meydkooda in la qariyo. Ayaanle waa la qarin waayey. Ehelkiisii baa qayliyey oo af labadii dhawaaqay. Markay ehelku qayliyeen, ehelkii Ayaanle soo hadleen, kuwii Muqdisho joogay iyo kuwii abtiyada oo ahaa ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood la wada dhawaaqay, ayaa maaragtay waxay dantu ku qasabtay in ay bannaanka soo dhigaan geeridiisa, tacsina ay ka diraan. Ayaanle waxaa dilay nin u dhashay beesha Majeerteen. Gudaha magaalada Laascaanood ayuu ku dilay. Shan xabadood ayuu madaxa kala dhacay. Waxa weeye odayaashii ehelka waa ay soo hadleen beesha Shiiqaal. Waxaa loo sheego af labadii loogu dhawaaqay inaan la siinaynin diyo, inaan maaragtay diyo loo quurin, maadaama qof Hawiya uu ahaa, dadkaanuna halgan ay ku jiraan, iyagoo isxoraynayaan. Markii kadib Somaliland aanu iska xorayno kadib baanu idiinsoo jawaabi doonaa, bay dhaheen. Nin abeese koriyow adigaa u aaye. Wiil walbo abtinimo lagu siro.
Mid walboo la qaldo, nin walboo la marin habaabiyo, mid walboo cadiifad iyo Gooja Caddaa la qabsanaya laga dhaadhiciyo. War Gooja Cadde ma dhowa, war Gooja Cadde ma dhowa, maraagaa la isla maraya. War Gooja Cadde ma dhowe, buurtii magaalada korkeedaa la saaran yahay. War Gooja Cadde cadaabaa ka sokeeya. Gooja Cadde looma socdo, lama tegi karo, laguma dhiiran karo. Yaan lagu marin habaabin, yaan lagu soo lugoyn. Haddii aad diiddo soo maaha, aad waa ku hay, waa taa Gooja Cadde aad kaa celin mayno, ma kaa celinayno. Wiilka Hawiye ku dhimanaya maanta Laascaanood ma aqaan wuxuu u socdo, ma aqaan dhulka ka maqan iyo waxa uu raadinayo iyo ma garan karo, ma garan karo. Abtinimaha lagugu soo siro, reer kale ha lagugu soo siro, waxaa weeye sidaas inta magaalada lagugu dhex dilo haddana diyadaadii la inkirayaa, diyadaadii ayaa la inkirayaa oo waa la isku madadaala. Nin cabsanhaa dilay, nin saashaa dilay, in lagu qariyo maydkaada la isku dayaya. Xataa ka jooga wiilasha hadda joogow, isaga soo taga. Kuwa maarata abtinimada lagu wadow soo laabo, waxba ma yaallaa meesha. War ha go'doomin, yaan lagu dhibaateen, war yaysan ku dilin. Wallaahi caraday maaragtay ciidanka Somaliland u qabaan idinka idinkala duldhacaya. Urur Samaalaha la sheegayna waa idinka maaragtay la necab yahay. Marka aad aragto muuqaalkaas ama wiilkaas dhallinyarada ay garbihiisa socdaan jamaahiirta, iyaga jamaahiirta gacantooda ku baxay, maxaa kuu muuqanaya? Maxaa kuu sawirmaya? Wiilkii Habar Jeclaa aniga ii sawirmay. Wiilkii Habar Jeclay gadaasheeda ka muuqdo ee Cabdisalaan Germany ay dhahaan, ee hadda Garoowe joogo, ee ehelkiisii meeshaas ka soocaynayo, ee ehelkiisii duulaankii weerarka ku ah, ee maaragtay leh asagiyaa ii sawiran oo Laascaano yimid, ay shan xabadood ku dhufteen, annaguna halkan aanu ka dabaaldegayno. Markaa maxaa yeele waxaanu ka dignay haddii lagu dhaqaaqo oo lagu hadaaqo, waxay suurto gelinaysaa inaan annaguna dhankeena dabaaldegno. Maadaama aad ka digtay, nin kuu digo kuma dilinayo. Ka joogaan neer argagixisadan, ka jooga huwantaan, ka jooga Puntland, waxba idiinma hayaan. Haddaad diidaan soo maaha, waa idin keenina. Beelweyntii Shiiqaale sharfaneed in wiilashoodii la laayo, diyana laga bixin waayo, waxay muujinaysaa in Soomaaliya ku kala fogaanayso, inay godobo tahay, in godob beesha Hawiyo dhan laga galay tahay ayaa caddaanayso. Cabdisalaan Germany waxaan leeyahay, Germany ow bax ee Laascaana tag, ha ku dilaani. Waa intaa hadalkaygu. Germany ow Laascaana tag, ha ku dilaani. Ayaanle Cabduqaadir oo jaamacado dhameey, adigu jaamacadoo kama bixino, dib jir baa tahaye. Ayaanle Cabduqaadir oo jaamacad dhameey, aqoon-yahan ahaa, abtinimo lagu beerlaxowsaday markii magaalada la geystay ee kaarkiisii la xoqday ee Somaliland loo dakaneeyey, waa kaa iyagii baa dilay oo gacantooda uu sababsaday. Ka joog, Laascaano tagaan lena Cabdisalaan Germany. Wiilasha kale ee la siray ee codkaygu gaari doono waxaan leeyahay, walaalayaal, ka jooga. Diidiinaa la inkiri doonaa, dhiiggiinaan la isku qabsan doonaa. Dhiiggaada adeerkaa baalehe, abtigaa ma lahan. Ka joog, abtinimo meesha ayay ku geynin. Waxa weeye haddaad gacantooda ku bixin, haddaad rasaasta ciidamada Somaliland ka badbaado, gacantooda ayaad ku bixi doontaa. Iyagaa ku dili doono siday u khasheen Ayaanle Cabduqaadir raximahullah. Ayaanle Cabduqaadir siday u bireeyeen ay u qasheen oo rabeen inay u qariyaan ayaa lagu qarin doonaa meydkaada haddaadan helin dadku u dhawaaqo. Waxaan leenahay Ayaanle ehelkiisa cadaalad bay rabaan. Ayaanle ehelkiisa ha loo hiiliyo, sidaanu ma qabato. Abtinimo aa lagu beerlaxowsaday wiilka,